Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan waxa uu la qaatay kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaaradda Afrika. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa go-aan waxa ay ka gaareen kursigii uu kusoo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa waxa ay baabi'isay qarashaad lagu soo rogay iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka ee Somaliland ayaa waxa uu furay tababar ku saabsan isbeddelka cimilada. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.